Mar kale kulanti wanaagsan meel kasta ood naga dheehanaysaan. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idiin soo gudbin doona wararkii caalamka oo faahfaahsan. In muddo ayay xiraayeen isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, taasoo dhibaato ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, inay u kala gudbaan magaalada, taasoo ku qaadan jirtay wakhti dheer marka ay doonayaan inay shaqo aadaan ama ay meel kale aadaan. Iyadoo haddaba laga jawaabayo codsiyada iyo weliba dadka oo si aada u dhibsaday, ayaa waxay dowladda federaalku ay bilowday in waddooyinka qaar laga qaado isgoysyada culayskii ka jiray oo markaasi la isu furo si ay gaadiidka iyo shacabkuba u noqdaan kuwa iyagu danahooda qabsada. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu tegey meel ka mid a xarumaha isgoysyada, halkaasi oo uu ka dhawaajiyey in la furay, kuwa kalena la furi doono. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh ayaa inoo soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu maamuusayay furitaanka qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo in muddo ay ku go'naayeen dhagaxaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn xarigga ka jaray halka munaasabadaasi ay ka dhaceysay oo ah meel aan sidaas uga fogeen isgoyska Tarbuunka ee magaalada tan Muqdisho. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, isagoo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii ay soo mareen in waddooyinkan magaalada Muqdisho qaar ka mida la furo.
Arrintani si sahlan kuma iman. Culays badan oo madaxda dalku iyo awaamir badan iyo tusaalooyin badan ayna siiyeen oo muddo jiitamayay ayuu ahaa. Annaku haddaanu nahay baahda amniga, annaku waxaanu ku talagelaynay intaanu ka diyaargaroobayno, diyaargarowgaasoo kan ugu weyn uu ahaa sida aanu uga dhaadhicin lahayn, siday noola shaqayn lahaayeen amniga guud dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay in mar walba dadka ku dhaqan gobolka Banaadir looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka si loo dhammaystiro waddooyinka kale.
Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan halkaa uga soo jeediyo, haddii aan la iskaashan suuragal nooma aha wax badan oo aan haminaawo. Waxaa loo baahan yahay dowladda ayadaa damaanadda amni saaran yahay, haddana iyadoo la dadaalayo oo aan waxba lala harin ayaa haddana waa dhacaan. Waxyaabaha dhacaya wax samada ka soo dhacay ma aha ee waa wax soo dhex maray bulshada, helayna fursado ay ku dhici karaan. Haddii fursadahaas shacabka iyo dowladda oo iskaashaday haddii la helo, waxaan aaminsanahay fursadahaasi inaanay jiri karin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo sheegay in shakhsiyan uu ka mid ahaa dadka dhibaatada ku qabay marista waddooyinka magaalada Muqdisho inta uusan noqon ra'iisul wasaaraha.
Aniga markaan shaqsi ahaan lafsadeyda ka soo qaado, bil ka hor waxaan ka mid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaanshaha waddooyinkan. Runtii waan garan karaa dhibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho shacabka ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen muddooyinkii faraha badnaa ee ay waddooyinka magaalada ay xirnaayeen. Walaalayaal, ilaalinta amniga waa mas'uuliyad dhammaanteen na wada saaran. Fariin waxaan u rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliya, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho degan. Runtii waad xanuunsateen, waad dhibaatooteen, carruurtiinnii iskool way aadi waayeen, qofkiinnii xanuunsanaa, qofkiinnii ku geeriyooday xaafadaha magaalada Muqdisho, dhammaan fursad waa u heli waayeen ama dhib ayay u maraan siday meel intay uga tagaan meesha kale ay ku gaaraan. Saa darteed waxaa loo baahan yahay idinkoo og xanuunkaas, aniga iyo madaxda iga sarrayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu horreeyo, oo ka danqanayna arrintaas, inaad nala qaadaan shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho haddaad tihiin, mas'uuliyadda amniga idinkoo la kaashanayo ciidamada amniga ee qaranka.
Waddadan Tarbuunka waxay ka mid tahay waddooyinkii ay ku go'naayeen dhagaxaanta, islamarkaana ay ku dhib qabeen dadka ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeyn lagu guulaystay in laga qaado dhagaxyadii yaallay. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay si aada u soo dhoweeyeen furitaanka la furay waddooyinka waaweyn iyo isgoosyada oo muddo dheer xira, iyagoo u arkayay inay tahay mid noloshu ay caadi ku soo laabatay. Haddaba wariyaheenna telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, ayaa saaka goor hore inta aan ra'iisul wasaaruhu waddada furin iyo waddooyinka kale waxa uu la kulmay qaar ka mid ah shacabka oo iyagu baaqa markay maqleen ka mahad celinayey. Warbixintana inoo soo diray.
Inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho oo horay dhagaxaan ay ugu jarnaayeen ayaa dib loo furay xalay, waxaana saaki mar qura dadka iyo gaadiidka ay ku waabariisteen dhagaxaantii oo laga qaaday isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho sida isgoyska Sanca, Siinaay, Afarta Darjiin, Kaasa Balbalaara, Bakaaraha iyo kuwo kale. Shacabka magaalada Muqdisho oo dhibaatooyin ku qabay ciriiriga iyo xirnaanshaha waddooyinkaasi ayaa soo dhoweeyey dib u furista waddooyinka xalay ay dowladda dib u furtay, iyadoona horay ay dhibaatooyin iyo culays ugu qabeen ganacsiga, bulshada iyo gaadiidka. Dhalinyarada ku shaqaysata mootooyinka saddex lugooleyda ee bajaaja ayaa sheegay in maanta ay dareemayaan nafis, islamarkaana magaalada ay dhinac walba u gooshiyaan.
Waa ku faraxsanaana, waa la furay meelo walbo, isgoys walba waa la furay. Waan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub, waa u mahad celinaynaa, kulli waan soo dhaweynaynaa. Anagoo ah bajaajley, inkastoo naga xirneed wado walbo, inkastaa rafaad aan ku qabnay, inkastoo meel walba rafaad aan ku qabnay, maantana meeshaan rabnaa aan marayno, waa ku faraxsanaanay. Magaalada waxaa la furay ilaa aan arkaynay xalay ilaa isbuucdii horay oo dhowr meel aan laga qaaday. Intaba waa ku faraxsanaanay meel walba, laakiin sida badan waxaa la furay xalay. Maya, weli maanan arkin meelo furan, meelo kale oo lasii xiray, laakiin waxaan aragnay xalay iyadoo meelaha kulli oo la furayo, dhagxaha la qaadayo. Waan ku faraxsanaanay, walaal.
Aadaan ugu faraxsannahay ra'iisul wasaaraha cusub maadaama uu jidadka noo furay maanta. Aad iyo aad waa shaqaysanaynaa, waddooyinka dhan aaday u furan yihiin.
Waayo, waddooyinka la furay aad soo aragtay, waxaa tahay wiil bajaajada ah oo bajaajada ku shaqaysta, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Mirinaayo, Sanco, Jardiinka, Siinaay, isgooska Bakaaraha, waddooyinka xirnay waaye, kulli waa la furay, maasha Allah, aad iyo aad.
See u aragtaan dhallinyarada bajaajta ku shaqaystaad ka mid tahay in la furo waddooyinka?
Si weyn, aad weyn, wax weynaan soo dhaweyhayna waa ra'iisul wasaaraha noogu mahad celaynaa shaqadaas u qabta, maasha Allah.
Culayska laga qaaday jidadka waxaa la sheegay inay ka timid kulamo arrimaha amniga lagaga hadlay oo uu shir guddoominayey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa u mahadnaqay ra'iisul wasaaraha, islamarkaana soo dhoweeyey tallaabada dhagaxaanta lagaga qaaday qaar ka mid ah isgoosyada waaweyn ee magaalada.
Waan ku faraxsannahay, maasha Allah, ra'iisul wasaaraha cusub hadda la doortay waddanka oo wadooyinka qaar maanta sidaa ujeediin wadooyinka ay furan yihiin. Waa ku faraxsannahay 100%. Waxaan rajaynaynaa wadooyinka o dhan in la wada furo sida gadaal hadartaan sidaa arkayno hadda, laakiin kuwaasoo kaa nala furo, laakiin dad waxay dhibaato taallaa qudaarta meesha laga soo geli lahaa wadooyinka gadaal ilaa gadaal la wada xiray. Kuwaasna in la furaa rajayn doonaa, insha Allah, meel walba la furo, waddankan isku dhex furno, aad loo wada maro. Waana ku faraxsannahay 100%, waana ugu mahad celinaynaa.
Xaafadaha degmooyinka Hiilwaa iyo Yaaqshid ayaa la sheegay in dhagaxaantii laga guray isgoosyada magaalada in dib halkaasi loogu xiray, iyadoona taasi la sheegay inay ka mid tahay taatikada ama qorshayaasha dhinaca amniga oo ay dowladda kaga howlan tahay magaalada Muqdisho. Ma jirto ilaa iminka wax war oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku saabsan dhagaxaanta laga wareejiyey waddooyinka magaalada Muqdisho oo muddo 3 sano ka badan dhagaxaantaasi ay yaaleen. Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Muddo ayaa waxaa socday barnaamij la doonayo in la fahmo ka faa'iidaysiga istaraatiijiyadda dhinaca biyaha iyo weliba tamarta ee dalka Soomaaliya. Haddaba kulan ballaaran oo ku saabsan arrintaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dhinaca ee gargaarka iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo dadka ku xeel dheer istaraatiijiyadda dhinaca biyaha iyo tamarta. Haddaba kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa warbixintan ka soo diray oo ka qayb galay wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane.
Qorshaha horumarinta biyaha dalka 5ta sane ee soo socota oo howsheeda ay ka soo shaqaynaysay Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha xukuumadda Soomaaliya waxaa intiisa badan gundhig ay u ahaayeen sidii diiradda loo saari lahaa jihooyinka dhabta ah ee lagu dhammaystirayo qorshaha horumarinta biyaha dalka.
Haddaba si iskaashi midaysan looga gaaro hawshaasi, waxaa shirar isdabajooga oo ku saabsan qorshe horumarinta biyaha dalka magaalada Muqdisho dhowr jeer ku dhex maray wasaaradda tamarta iyo wasaaradaha tamarta dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maarinta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, ayaa isaga oo shirka ka hadlayay tilmaamay in ay muhiim tahay in qorshe midaysan laga yeesho horumarinta biyaha dalka.
Waddankan aniga waxaad u malaysaa biyeyna inaan ka faa'iidaysan. Waxaad tusin kartaa 11 bilood waxaan ahayn saddex fatahaad. Biyahaas meel ay ku dhamaada adiga la sheegay. Marka ujeeddada laga leeyahay sameynta istaraatiijiyada maareynta kheyraadka biyaha qaranka ayaa ah in la bixiyo ama la tilmaamo tallaabooyin lagu hagaayo kheyraadka iyadoo loo raacayo himilooyinka iyo siyaasadda la qaatay ee dowladdeena. Istaraatiijiyadan kheyraadka biyaha waxaan aaminsanahay in ayna xoogga saari doonto in lagu maareeyo dhinacyada horumarka biyaha, waana inay wax ka qabataa arrimaha muddada dheer naga maqnaa ee dhismaha ama kor u qaadista awoodda maareynta biyaha ee dalka.
Qaar ka mid a wasiirada maamul goboleedyada ee qaybta ka ah dowladda Soomaaliya ayaa shirka ka hadlay, iyagoo dhinacooda bogaadiyey qabsoomidda shirkan.
Talooyinkeenna hoose iyo gorfaynteenna iyo wadahadalkeenna inay ka soo bixi doonaaniin wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan faa'iido u noqda, maadaama ay biyuhu yihiin lafdhabar ummadda Soomaaliyeed. Aynu ognahay degaanadu inay isku mid ahayn, degaano biyaha waxa weeyaan ka faa'iidaysan jiraanin, degaano biyo la'aana jiraanin. Marka mas-uuliyad baa inaga wada saaran in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iidaystaan biyaha.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya, Fawziye Maxamed Sheekh, ayaa si gaara uga warantay micnaha uu wasaaradda u leeyahay qorshe howleedka horumarinta biyaha dalka.
Howshan waxay bilaabatay July 2019kii, 2019kii. Shaqo badan kadib, wejiga hore wuxuu noo furmay March 2020ga, 2020ka ayaan ku guuleysanay in muxuu ahaa aan wejiga hore oo mashruucan qorsheynta wadatashigan aan furno. Haddana waa tii labaad. Sidaad u ogtihiinbo, hadafka ugu weyn oo wadatashiga heer dowlad goboleedka ayaa ah in aan ogaano arrimaha mudnaanta ee u leedahay dowlad goboleedka. Waa ogtihiin dhibaatada ka taagan gobollada, biyo la'aanta ka taagan, dhibka ka taagan. Shirkan wadatashiga ayaa higsanaya in la sii bisleeyo qorshayaasha iyo tallaabooyinka fulineed ee kii hore ka soo baxay, iyadoo laga fiirinayo dhinacyo farsamo. Waxaa lagama maarmaan ah in la helo habraac lagu maareeyo laguna agaasimo mashaariicda kala duwan ee socda, laguna shaqeeyo aan ka wada shaqeyno deeq-bixiyaasha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyeyba joogay magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxa ay daah fureen barnaamijka doorashada golayaasha deegaanka oo muddaba degmadaasi laga sugayey, sida uu ku soo warramayo waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa daahfuray doorashada xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, taas oo si rasmi ah uga bilaabaneysa magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda daahfurka doorashada oo ay goobjoog ay ka hayeen wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiil ka socota hay'adaha FCA, CRD iyo ISA oo gacan ka geysaneysa dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali Axmed Dheere, wuxuuna sharaxaad kooban ka bixiyey dadaalada loogu jiro dhismaha hoggaanka maamulka degmada Gaalkacyo, isagoona sheegay in maalmaha soo socda lasoo gabagabeyn doono.
Waxaan usoo laabanayaa barnaamijkeenii maanta. Waa meel taariikhiya taariikhi. Waxaan taagannahay meeshii ugu fiicnayd maamul ahaan. Waxaan taagannahay magaalada Gaalkacyo. Waxbaan ka bartay. Waxyaabahaan ka bartay waxaa ka mid ah waa Galmudug oo dhan markii la isku daro waa dadka keliya ee diyaar u ah dowladnimada. Taas waa ku ammaanayaa odayaashooda, gabdhahooda. Maalin walba waxay leeyahan, "Axmed Doorow, seefta dowladnimada isticmaala kala goy." Annaga waxaan leeyahay, ogolyaala gooyina ha loo kaadiyo. Marka dowladnimada macnaha siday u aaminsan yihiin ay ku tusaysaa amba rabitaanka dowladnimada. Haddii intaas aysan garan lahayn, maanta halkan maysa joogan. Waan ku ammaanayaa aad.
Munaasabadda furitaanka doorashada xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada degmada Gaalkacyo, Maxamed Cali Xirsi.
Hawshii aan 4ta bilood kusoo jirnay hadday galabta inoo marayso meelihii ugu dambeeyey oo gabagaba ah, Ilaahay aan hadda iska leh. Waan ku faraxsanahay galabta in nagala soo qayb galo madaxweynahani. Wax badan ayaan meeshaan kasoo shaqaynay, odayaasha dhaqanka qayb nagala qaatay, bariiska, dhammaan wasiir dowlaha iyo xildhibaanada. Waxaan isleenahay looma kala harin hawshii aan soo wadnay muddo dhowrka bilooda.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa isna bogaadiyey hanaanka doorashada dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
Degmada Gaalkacyo gari laba nin kama wada qusulsiiso. Insha Allah wiilasheena waxaan rajeynaynaa guul inay si sharaf leh u tartamaan. Ka dowlad ahaan, dowladda Galmudug haddaan nahayna, si feer ah oo dhexdhexaad ah oo loo siman yahay baan mataqaanaa arrintaan uga qayb qaatanayna Ilaahay diiraado. Waxaan sidoo kale ballan qaadayaa labada musharax midkii ku guuleysta maayarka degmada mahana midka kale in dowladda Galmudug uu xubin ka noqon doono oo aan darajo ka siin doono. Markaasaa leeyahay dadaal badan oo ay bixiyeen, si feer oo u tartameen iyo sharaf iyo karaamo badan oo ka muuqanaysa.
Badi kuraasta xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa la doortay, waxaana dhowaan la filayaa in la doorto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, kuwaasoo ay u taagan yihiin musharaxiin badan. Liban Cajiib Xaashi, TV Universal, Gaalkacyo.
Dalladda ururka naafada ee Puntland iyo xubno ka socday guud ahaanba qaybaha kala duwan iyo degmooyinka Puntland ayaa waxay kulan ballaaran ku qabteen magaalada Garowe, iyagoo uga hadlay xaaladda aan wanaagsanayn ee qaabka iyo sida loogu adeegayo dadka naafada ah iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen oo aanay haysan, haddii ay tahay adeegyadii xafiisyada iyo qaybihii kale ee loo baahnaa. Maamulayaasha dalladaasina waxay ka dhawaajiyeen in looga fadhiyo dowladda Puntland iyo dadka kale ee waxbixiya inay u adeegaan oo ay markaasi dalladda ay wax taraan. Wariyaheenna Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Dalladda naafada ah ee Puntland ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda Garowe waxa ay walaac kaga muujiyeen xaaladaha dadka naafada ah. Mas-uuliyiin iyo xubno ka mid a dalladda oo ka kala yimid deegaanada Puntland ayaa baaq u diray dowladda Puntland iyo cid walbo ay qusayso xaaladda naafadu, waxa ayna ka codsadeen in wax laga qabto xaaladda ay ku sugan yihiin naafada Puntland. Guddoomiyaha naafada gobolka Nugaal Abshir Siciid Cumar iyo guddoomiye ku-xigeenka naafada gobolka Mudug ayaa codsaday in xarunta laga caawiyo wixii ay kusii shaqayn lahayd.
Waxaanu codsanaynaa si sharaf iyo xurmo iyo karaamo ku jidho madaxdanadu inay u soo jeesato dadkan iyaga ah iyo danahooda, oo bal calal aqal ay caawimo u samayso sidii ay xaruntaanu u socon lahayd oo ay u shaqayn lahayd xaruntaani, oo wixii macnaha xaruntaasu ay ku shaqayn lahayd, ama koronto ha ahaato ama biyo ha ahaato ama shaqaale ha ahaatee, agabyadii kale waaba yaalyaalaane, inay bal intaas maaragtay ay isku day dowladdu samayso inay xaruntaas shaqo geliso.
Waxaa la yihi reer guri wuxuu biyo cabaa markay ceelal iyo heshiiso. Annagu gobolladii aan ka nimid iyo degmooyinkii aan ka nimid, meesha ay hoos yimaadaan horta waa xaruntaan. Xaruntaani haddaysan shaqayn, tansiiraadkii loogu talagalay aysan helin, waxaad arkaysaa in degmooyinkii iyo gobolladii ayada ka farcamayeyna wax u gudbay aysan jirin. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay xaruntaani ha shaqayso.
Xabse Nuur Ibraahim oo ah gabar u dhaqdhaqaaqda dadka naafada ah ayaa ka dhawaajisay baahiyaha ugu waaweyn ee qabto dalladan. Guddoomiyaha guud ee dalladda naafada Puntland Cali Cabdi Aadan ayaa isna dhankiisa sheegay in macalimiintii dadka naafada waxbarayay aysan mushahaar qaadan, waxa uuna dowladda ka codsaday in xaaladan si deg dega wax looga qabto.
Dhibaatooyinka ugu badan ee dalladda iyo ururada naafada haysta waxa weeye waa dhaqaale. Haddii ay dalladdu shaqayso, macnaheedu waxa dhammaan ururadii inay shaqaynayaan. Waxaa lagu tiriyaa ururada hoos yimaada dalladda inay dhowr iyo toban inay yihiin, 17 inay kor u dhaafayaan waa macquul. Badankood way isxidheen, waxay isku xidheen sababo dhaqaale awgeed. Dalladuna waa meeshii aan kasoo yacni aan ka hana qaadaynay. Waad aragtaa dhismahan sida u qurux badan bay dalladda ku jirtaa.
Kolley wixii faahfaahin guddoomiyaha ka hadli doona, saaxiibadii igu horeeyena way ka soo hadleen. Hadafkayga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad wuxuu noqonayaa taageero inaan helno iyo in la helo dhaqaale lagu dhaqaajiyo dalladii iyo ururadii hoos imanayay.
Meeshaan waxay u baahan tahay ummaddan wixii loogu shaqayn lahaa. Annaga waxbana gaari maayaan, laakiin waxa wax gaarayaan oo aakhire lagala xisaabtamaya ummaddii ummaddan u dhaaratay iyo ummaddii dowladdu iyo ummaddii dastuurka. Xaqiiqdii haddeerba 6 sano, waxay maraysaa 8 sanay maraysaa dalladdu, 9 sano bay maraysaa dalladdu intay dhisan tahay. 5 sanana waxa maraya, 6 sana waxa maraya inta gurigaan dhisay. Waxba nama gaarin, wax naga halaabay ma jiraan. Waxaan tabaynaa waa dhaqaalo yar, waa sii soconaynaa. Dadkaasi waxay leeyihiin dad gaaraya ilaa 30 macallin oo aan mushahar maanta qaadan. Waad ogtihiin xarumihii qayb baa baaba'ay, xarumahoodii waa la haystaa, Boosaaso waa la haystaa, Gaalkacyo madaxtooyaa laga dhigay, meelihii la siiyey ma dhisna, Qardho meeshii dumayskeeda waa la burburiyey, meel lama siin. Waxa naloo geysanayaaba ka daranba waxa nala siinaya, waayo xarumihii baa laga burburiyey. Boosaaso waad ogtihiin 96dii baa la dhisay, qof baa iska haysta. Dowladdan marka oo ah dowlad firfircoon, waxaanu doonaynaa inay arrintaa wax ka qabato, guddi u saarto, amni u saarto, meelaha ay lahaayeen oo dhan dadka looga saaro loona dhiso.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacday soo dhoweyn ballaaran oo loo sameeyey abwaanka iyo weliba fanaanka Soomaaliyeed ee Shariif Jeeg, oo isagu muddaba ku noolaa waddanka Maraykanka balse dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo waxgaradka iyo fanaaniinta Banaadiriga iyo bulshada kale ayaa ka qayb galay soo dhoweynta, iyagoo aad ugu farxay markay arkeen Shariif Jeeg oo dib ugu soo laabtay. Warbixin arrintaasi ku saabsan iyo soo dhoweynta Maxamed Ciise Koonaa ayaa inoo soo diray.
Bulshada Banaadiriga, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa munaasabad soo dhoweyna waxay Muqdisho ugu sameeyeen Abwaan Shariif Maye Cismaan Shariif Jeeg oo dalka dib ugu soo noqday muddo uu ka maqnaa dalka kadib. Odayaasha beelaha Banaadiriga iyo siyaasiyiintii ka soo qayb gashay soo dhoweynta Abwaan Shariif Jeeg ayaa munaasabadda lagu soo dhoweynaya ka sheegay siday ugu faraxsan yihiin inuu dib ugu soo laabto abwaanku dalka.
Waxaa farax noo inoo ah Biyaadso Jaamac maanta inaannu ku soo dhowayno dadweynahan sharafta leh oo iskugu soo baxay oo aad ugu faraxsan, annagana aan ku faraxsannahay. Walaalkayga waxaan leeyahay iyo igaarkiisabe ku soo dhowaada. Waxaad timideen gurigiinna, waxaad timideen beledkiinna, waxaad timideen dalkayna.
Waa halgamaa weyn. Waxaan leenahay waxaad timid dalkaagii, adiga iyo wiilkaagaba waxaan idin leenahay ku soo dhowaada waddankiina qaaliga ahaa. Waxaan idinka codsanaynaa in aad ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay jirta aad u sheegtaan Soomaaliya inay nabad tahay, meel la imaan karana ay tahay.
Shariif Jeeg hadda ma aan baranin yaraanteyn ilaa hadda waa socnaa insha Allahu tacaala. Yaraanteyna ilaa haddeerba walaalaan nahay. Waa mideynta tolka Banaadiriga ah. Kow ma, laba ma, saddex ma, Banaadir waxa weeye horumarka ninka ka taliya waxa weeye Shariif Jeeg.
Maasha Allah, aliyey Soomaaliyeed waaye, reer Banaadir waaye, laakiin Soomaali weyn halweyn u yahay insha Allah. Waa soo u dhaweynaynaa, qalbi furan iyo saafi ayaan ku soo dhaweynaynaa insha Allah.
Maasha Allah, walaalkeena, abwaankeena, fanaankeena, mu'alifkeena, siyaasigeena weyn ayaa dalkeena hooyo ku soo laabtay muddo badan maqnaay.
Halkan waxaan ka soo dhaweynaynaa Shariif Jeeg iyo wiilkiisa. Waxaan leenahay ku soo dhowaaw, waatan maanta aad timid, ku soo dhowaada meeshaan.
Imaashaha uu imaaday ee macnaha abwaanka waxaa waaye waxay ka turjumaysaa maadaama dalkii haddeertaan la rabo nabadeen iyo horumar iyo doorasho, waxaa la rabaa in ay shacabka reer Banaadir oo dhan oo midaysan uu iskugu keenno halkaana ay wada imaadaan si ay tiinkooda iyo danahooda ay ka wada tashan lahaayeen. Insha Allah waxaan leenahay dhammaan shacabkii soo dhoweeyey aadaan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Abwaan Shariif Jeeg, waxuuna u mahad celiyey dhammaan dadkii soo dhoweeyey. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay sida uu arka doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan.
Horta aniga 3 beri waxaan u soo socday inaan ininkani arko oon dalkaygana arko dhibaatada waddanka ka jirto iyo riwaayadda oo waddanka hadda ka socoto inaan qayb ka matelo. Waayo riwaayad weyn baa ka socotaa oo la yidhaha magaceeda waxaa la yidhaahaa doorashada dadban iyo doolarka aa la yidhaha. Doorashada dadban markaad maqshid, doolar inaad raacsiisid waaye. Maanta la joogo waxaa loo baahan yahay fadhiid ma loo baahno. In kursi la fadhiyo waxba ma taraayo. Kursiga lagu fadhiisanaayo waxa wax taraa in ummadda wax loogu qabto. Haddii ummadda Soomaaliya waxba loogu qabanaynin, kursigaas inoo lagu fadhiista ma aha.
Inaan waxba u qaban karin ha ka kaco kursiga. Ummadda Soomaaliya way dhibaataysan tahay, mashaakilay ku jiraan, 30 sanaa dhib haysta. Aniga waxaan dhihi lahay hataa wiilkayga uma dhahay ha naqdo. Waxaan rabaa nin wax u taraayo, ummadda wax u taraayo, inagaa taqaaniin, shacbigaa yaqaan, dhallinyarta oo wax taraayo ha la soo bixiyo, baarlamaankaa la fadhiisiyo.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku doorteen oo ay ku caleema saareen mid ka mid a odayaasha dhaqanka, iyagoo u rajeeyey howshiisa Eebbe inuu u fududeeyo, isagana looga fadhiyo inuu bulshadiisa si quman uu ugu adeego. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Munaasabadan oo ay ku caleema saaranayeen mid ka mida beelaha dego gobolka Shabeellaha Dhexe, nabadoon Xasan Maxamuud Jimcaale oo noqon doona nabadoonka beeshaasi, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay Imaam Maxamed Yuusuf, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, odayaal, ugaasyo iyo martisharaf kale. Intii munaasabadda caleemasaarka lagu guda jiray ayaa salaadiintii madasha ku sugnaa waxa ay kula dardaarmeen nabadoonka la caleema saarayo inuu u cadaalad falo dadka uu mas'uulka ka yahay.
Waxaan u mahad celinayaa khiyaarta soo ajiibtay nabadoon Xasan Maxamuud Jimcaale, duubistiisa soo ajiibtay beesha Qubays. Waan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad ka bacdi, waxaa weeye haddi ninka haddii la duubto wuxuu madax u noqonayaa Soomaaliya oo dhan buu madax u yahay, inkastoo hadda beeshu keentay.
Igaarkaanu lama cidoodow noqday, ninkii la arkaaba lama cidood uma duubto. Waa sidaa kheerta u sheegtay, saamiyow dheeryaha dadka. Haddii alla qadaraaho wax kalena ma rabiyo Mudullood, hadda hatii xataa uusan imaan, annaga magaciisaaba nagu aada. Waleen Maxamuud lama yidhaah, waleense Jimcaale lama yidhaah, waleense Cusubow lama yidhaah, war waaba dhammaaye.
Waa nin loo qaateena, aabbihiis waa la yaqaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo Xasan Maxamuud Jimcaale, Maxamuud Jimcaale wuxuu ahay nin caama, sidaqa laga dheeray, sidimo laga dheeray, sokeeyanimada jecel, ceel sidaqaa qudi jiray. Siduu ajirkii xasanaadku u raadinayo inta uu kaashadaba ceel sidaqaahow xeebta uu ka qoday ayuu ajirkeeda haddii Ilaahay yidhaahdo u socdo ayuu leeyahay. Marka Xasan waxaan ka rajaynaynaa inuu Maxamuud Jimcaale Cusubow maalin uu la mid noqdo.
Ugaas Daahir Yuusuf Isxaaq iyo Imaam Maxamed Yuusuf ayaa munaasabadda hadal ka jeediyey.
Hambalyaan leeyahay nabadoonkan, nabadoon soo dhowow. Maanta maalin ay kaaga fiican tahay lama arko. Haddii imaamkii guud uu ku duubay, soo dhowow. Maanta ninka ugu nasiibka badanaad tahay Soomaali dhaqan la duubo. Hadda nin imaamkii Soomaaliyeed uu duubay oo uu u fadhiyo nin qaaliya oo la mida horta maba jiro, nasiibkaas adaa yeeshay, horta soo dhowow.
Igaarkaygaan isugu nimiday caleemasaarkiisa, dirnagama xagto, waa maqlaysin. Anna imaankiisiyaan ahay, awalba imaan Soomaaliyeed ahaan ahay, haddana ku dhawaas ma garata. Marka haddii alla yidhahdo waa u hambalyayhayaa, 110-kii afartan ugu ducaynayaa. Waa nin Hawiyaa, waa nin Dir e Soomaaliya o dhan isku darsaday. Abgaal iska dhaaf yaraantiisiye waxaad yeelaysaan. Waxaan idin leeyahay muraadkiisii horta Allah sahlo, taladiisana tawfiiq Allah ka dhigo, wixii hamaayana hoostiisa Allah soo dhigo, shartiya shaydaanka Allah ka xijaabo. Caleemasaarkiisu waa guul.
Nabadoon Xasan Maxamuud Jimcaale oo ah nabadoonka la caleemo saaray ayaa ugu dambayntii munaasabadda soo xiray.
Waxaan u mahad celinayaa Dir Qubays oo ayagana ii calaamad saartay nabadoonnimada, ayagana waa u mahad celinayaa. Sidii maaragtay duubabka maaragtay haddii ku imaada Soomaaliyeed, haddana Mudulood, ayagana waxaan ka rabaa inay igu garab istaagaano. Waa ku duubay, waa kaa harana aan la dheh.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Iyadoo cudurka coronaviruska uu saameyn ku yeeshay guud ahaanba caalamka, ayaa Puntlandna waxay ka mid tahay meelaha uu saameynta ku yeeshay. Jaamacadda BSU ayaa waxa ay waday maalmihii ugu dambeeyeyba qorshe iyo barnaamij ay ku soo bandhigaysay kuna diyaarinaysay waxyaabaha sanka iyo afka lagu xirto iyo qalabka kale ee gacmaha lagu nadiifiyo, taasoo ay ka duulaysay inay jaamacaddu ku dadaasho sidii ay bulshada ay wax u tari lahayd, waxyaabaha looga fadhiyana ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen.
Haddaba soo bandhigiddii qalabkaasi waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud ayaa ka qayb galay, warbixintana Garowe ka soo diray.
Jaamacadda BSU ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay agabka loo isticmaalo caabuqa safmareenka ee COVID-19. Kuliyadda caafimaadka ayaa soo bandhigtay 15,000 oo jeermis dilaha gacanta lagu dhaqdaa iyo 11,000 oo face mask ama afxirka ah. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda, maamulka jaamacadda, qaybo ka mid ah hay'adaha dalka ka howlgala. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay hormuudka kuliyadda caafimaadka Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Gambool iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Fu'aad Bilaal, mas-uuliyiin ka socday hay'adaha Oxfam iyo Kaalo. Dhammaantoodna waxa ay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay wax soo saarka dalka.
Ajendaha ama kulankeenu wuxuu daaran yahay soo bandhigidda iyo wareejinta product ku saabsan COVID-19 oo ay jaamacaddu soo saartay muddadii u dambeysana ay ku howlaneyd, oo ah sida boorka aad ka aragtaanba 15,000 oo sanitizer oo ah alcoholsha gacmaha lagu dhaqdo ay jaamacaddu soo saartay, iyo sidoo kalena 11,000 oo afxir oo ah face maskiga aad aragteen oo aan wada xirannahay.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inay noo noqoto maalintii koowaad oo intaan xajmi la eg 15,000 oo xabo in lasoo bandhigo. Maanta waxa weeye farxad weyn bay noo tahay, waana riyo hirgashay runtii. Jaamacaddu markii hore ku ahayd riyo qolo kasta ay la wadaagtay ay dhahaysay waa riyo waxa kan waxa socda. In case haddii waxaanu kale la sameynaya dibaddaan kasoo import garaysanayna, laakiin jaamacaddu maanta inay suurto gelin karto awooddeedii leedahay ina markhaati aad maanta nooga noqotaan adinkuna waxa weeye roolkiinii iyo intii kale in la isla garab qabto ayaa maanta muhiim inoo ah.
Marka mashruucuba wuxuu iskaga koobnaa muddo hal bil ah, the whole shaqada aan qabanayno o dhan. Halkaa bil marka shaqada la qabanaya waxay ahayd in jaamacadda agabkii u baahneed la siiyo, iyaguna ay production ka sameeyaan. Maantana marka bil kadib waxaanu joognaa inaanu productionkii markaa ay soo bandhigaan. Marka mashruuc ahaan iyo shaqo ahaan waxaan u qabanaynaa intaas weeyaan. Marka aad baad u mahadsantihiin, sharaf bay noo tahay inaad kulankan nagala soo qayb gashaan.
40kii sano lasoo dhaafay hay'adda Oxfam waxay dhiirigelinaysay wax soo saarka gudaha, waxay la shaqaynaysay bulshada rayidka ah, hay'adaha dowladda iyo cid kasta oo markaa dhiirigelin karta wax soo saarka gudaha. Maantana waa tii, waa inii hambalyaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Agaasimaha hay'adda tayadhowrka Puntland Salaad Aadan Maxamuud ayaa ka warbixiyey doorkii ay hay'addu ku lahayd hubinta tayada agabkan. Dhanka kalena agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi ayaa jaamacadda ku bogaadiyey dadaalkeeda.
Puntland Quality Control waxay qayb ka tahay alaabtan hadda hortiina taalla inay tayadeeda hubiso ayay ku guulaysatay oo ay qayb ka tahay. Puntland Quality Control waxay horumarin doontaa in la ilaaliyo dhammaan xuduudaha waddanka, kastamada, ayraboorada, cir, dhul iyo bad.
Adduunka hadda lagu jiro, gaar ahaan markuu bishii saddexaad uu bilowday cudurkaani, wixii ugu darnaa oo la waayey wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo sablaygii ay ugu horeeyaan maaskiga, ay ku xigaan waxaa la yidhaahdo qalabkan hadda jermis dilaha oo hadda halkan yaalla. Waxaasoo dhan marka waxaa keliya oo ka badbaaday waddamadii local productionka ama waddankooda ay wax ku soo saarayeen. Waxaa adkaatay in sablaygaas la helo. Marka hore marka uu hambalyeynayaa jaamacadda BSU iyo ardadeeda iyo macallimiinteedu inay isku dayeen bilowgiiba in baahidaas ay buuxiyaan.
Jaamacadda BSU runtii waa ugu mahad celinayaa dadaalka ay la timid, waxaana rajaynayaa mushkiladaha sidaan sheegay oo kale waddankeena ku xeerana inay xal u raadiyaan. Cid kasta oo ay kaashan karaan, haddii ay noqon lahay hayadaha caalamiga, wasaaradaha kale iyo institutionada kaleba, inay iskaashadaan. Aad baa ugu mahad celinayaa runtii, usoo jeedin lahaa inay maaragtay halkaa kasii wadaan.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Iyadoo tan iyo intii cudurka coronaviruska uu ka jiray adduunyada guud ahaanba duulimadyada duyuuradaha caalamiga ee rakaabka iyo kuwa kaleba ay istaageen, ayaa waxaa dhacday dhaqaale xumo soo wajahday guud ahaanba dayuuradaha sharikadahooda adduunyada. Sharikadda Singapore Airlines waxay ka mid tahay sharikadaha haystay dayuuradaha waaweyn oo ay ka mid tahay Airbus A380, iyadoo dayuuradahaasi ay muddo fadhiyeen ayaa iminka waxaa ka bilowday Singapore barnaamij ah in dadku ay ka cuntayn karaan dayuuradda dhexdeeda iyada oo fadhisa. Dayuuradahaasi A380 ee Airbus waxa ay qaadaan 500 dad ka badan, Waxaana loogu talagalay dadku markay ka dhex cashaynayaan kalabar dadkay qaadi jirtay oo qiyaastii noqonaya 250 ruux, iyadoo la kala fogaanayo lana raacayo nidaamka cudurka coronaviruska in la kala fogaado si aan loo kala qaadin. Cashada lagu dhex cashaynayo Airbus 380 ee Singapore Airline ayaa waxa ay ku bilaabanaysaa $39, iyadoo weliba qaybo kala duwan ay tahay: dadka ku cashaynaya first classka, dadka ku cashaynaya business classka iyo dadka ku cashaynaya economyga inay kala duwan yihiin. Dayuuraddu inta lagu cashaynayo ma kacayso, dadku waxay daawanayaan muuqaallo iyo filimo kala duwan, iyadoo weliba cashada qiimaheeda kale ay gaari karaan ilaa iyo $396. Ilaa iyo haatan laba jeer oo soo socota ayaa dadku guud ahaanba isdiiwaan geliyey oo wax boosi aanay ka bannaaneen ku cashaynta lagu dhex cashayn doono Singapore Airline Airbus 380. Barnaamijkaasina waxa uu ka qayb yahay mid ay ku doonayaan inay dib ugu kabtaan guud ahaanba dhaqaalaha oo xumaaday. Sharikado kale ayaa jira oo iyaguna sameeyey nidaamkaasi oo kale, laakiin sameeyey duulimaadyo ay ugu magacaabeen "Meelna uma socdaan", taasoo loola jeedo dayuuraddu inay ka kacayso garoonka, muddo ay hawada ku jirayso, dibna ay isla garoonkii ugu soo laabanayso, dadkuna ay hawada ku soo sheekaysan doonaan, wax qarashana laga qaadi doono. Waxaa sameeyey Australia sharikadda ka tirsan ee Qantas iyo weliba sharikadda kale ee Taiwan Eva. Laakiin dhinaca kale Etoobiya ayaa Airline waxay ka faa'iidaysatay, Ethiopian Airline, barnaamij ah dayuuradihii dadka qaadi jiray 45 ka mida inay kuraasta ka fujiyaan oo ay cargo ka dhigaan, halkaasi oo ay dhaqaalo badan ka heleen oo adduunyada dacaladeeda, waana shirkadda ugu weyn qaaradda Afrika. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal oo idinle annagoo isku duuban, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.